Daawadayaal, waxaad aragtaan reer ay dhibaata ku habsatay, islamarkaana lagu arkay waxyaalo cajaayiba oo ka dhacday magaalada Burco. Waxaana goobtan ay tahay goob ay isugu yimaadeen gebi ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaanaad arkaysaan dhibaatada haysata qoyska.
Imika ilaa 3 casho, laakiin 2 bilood hooyaday bay biyuhu wax loogu darayey. Markaa cuntada waanu qubaynay mar kasta, manaanu soo bandhigin. 3 casho ayaa markaasaa naloogu dhigayay ilaa iyo shalay iyo daraad markii aanu adkaysan kari weynay, bahaantii biyaha nalooga dhacay, ee dhergii dabka nalooga dhacay, ee laxooxdii nalooga dhacay, ee shaahii nalooga dhacay, ayaanu culimmada warqado qoranay. Dabeedna masaajidadaanu u bandhignay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaan Ilaahay naga saaro oo aan insha Allah Ilaahay ka bogso. Meelna looga yimina hadda annagu wax alaale wax camal oo aanu u garanaynaa ma jirto. Marxuumadii guriga lahayd way dhimatay 2 bilood, bil iyo 15 casho anaa ku noolaa iyo ayay hooyada iyo ciidan kale. Walaashay baa usoo guurtay. Markay usoo guurtay isla iyo markii aniguna waxaan lahaa intaanaa cuntadu saasay noqotay, iyaguna way haysanayeen. Markay usoo guurtay ayay aragtay, way ii yeedhay, waan u wada habeenay. Markaan u hoyanayna saasay cuntadu wada noqotay. Boorashkanu karinaa wuu isbedelay, caanahanu qooshnaa waa isbedelayaa, shaahanu karinaa waa isbedelayaa, bariiskanu karinaa waa isbedelayaa. Siiba hooyaday bay haysatay. Mujtamacuna wuxuu dhammaaday 3 casho nagu dhammaaday annaga. Markaa saaka ayaanu warqada qornay, culimadaanu u gudbinay, wax kale aan ku eerano waa garanayna diinta
Reerka loogu kariyey.
Qada kale xaafadan maanta qada kusoo qabsanay, sidaa markiina loo soo dhigay ayaa hooyaday laga gaadhsiiye loo dabeetana saasay noqonayaan. Qadada xaafad kalena loogu soo kariyay. Gurigaga saaka quraacdii baanu dubanay, qof nagama kadban, qadana kumaanu karsan, cashana kumaanu karsan. Sidii baanu u taaganay hudheel inaanu cararno mooye meel kale.
Xitaa qofka bini'aadamka aniga Ibrahim igu tagaa reer waxaa lagu darayaa
Xun bay noqotay bigeedu mise waa dhiig? Xumbo.
Waa cimra weeyaan.
Kani waa biyo Baasta la isili ku kariyo sida noqday.
Kaasi waa caanihii.
Kani waa caano la qasay, kani waa suugo, kani
Kan waa cashar.
Kan waa casharkii baa saa isu bedelay.
Waa casharka. Kan muxuu ahaa kan?
Kan
Waxaa weeyaan boorash la kariyey.
Soo dhadhow. Kaasi waa boorashkii baa saa noqday. Waxaba waanu qaybinayaa. Kaasi waa caano.
Kan waa cashar, waa cashar.
Kaa kalena?
Kan waa caano.
Waa caani baa saa noqday.
Kana waa suugo. Kan waa biyo cadoo caadi oo la isidheen baastaa lagu kariyo.
Waa biyo cad baa saa noqday.
Biyaha kana sharaab, kana sharaab buu ahaa. Kan waa biyo isaguna.
Cashar.
Ha, waa cashar. Culimmada hadda tufeen kan. Kaa koobkaa ku jira muxuu ahaa?
Kan baaldiga waa biyaha.
Eeg, hadda tub haddaa laga shubay, hadda jasna waa la shubay.
Bal fur.
Waa caadi
Markay ku dhacdo.
Rag waaweyn baa yidhi waxba midin anaga hadda markii la shubay bay saa noqdeen.
Cabdi Xasan Nuur wuxuu ka mid yahay deriska qoyskani ay dhibaatadu ku habsatay. Ka warran dhibaatada siday u jirtaa?
Dhibaatada markaan kaaga warramo, islaantii guriga ku jiri jirtay ee dhimatay bil iyo 20 cashay sii mootanayd. Waxaani ma jirin, waxaani wax jira markii hore ma ahayn. Waa wax ilaa imaka ayaamahan yimi. Waxa weeyaan waxaa lagu tilmaami karaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa sixiroole, waxbaa la sirxay. Annagu waxa kan waxaani meelay ka yimaadeen Allahayuunbaa og. Waxaannu leenahay waynu hubsanaynaa, guntaannu gaadhaynaa, imkana waa baadhaynaa, qur'aankana waa lagu akhriyayaa, ilaahna waa loo baryaa waxaa Ilaahay reerka aynu ka qaado.
Shalay baan imi, waxaan imi ilaa 11-adii baan imi. Qisadaas anigu dadku dhowr nooc buu sheegayaa. Qisadu dadkaas sheegaya waxa weeye mid dhiiga iyo mid haantu ay saas u labarogayso xumbo karinayso. Markaa sidaa daraaddeed anigu taa dhiiggaa maan arag. Taan arkay waxay tahay biyaha saa isu labarogaya. Wax walbana waxa wanaagsan inaad runta ka sheegto. Qasabaddii ayaannu furray, qasabaddii ayaannu furray, qasabaddii markaannu furray dhiig baa halkii biyo laga sugayey, halkii biyo laga sugayey ayaa marka la furo ayaa waxaa la arkayaa dhiig ka soconaya.
Markaa waxaan maxaa sababay kula tahay?
Walaal, waxaan sababay horta marka hore wax kastoo dhaca Ilaahay baa inaga og. Markaa anigu waxaan u maleeyey in waxaan waxay yihiin qadartu ama se hee wax guriga lagu sameeyey. Kawdhe markaa waxay ku leeyihiin qasabaddii markaan furro, qasabaddii markaan furro dhiig baa ka imanaya. Markii dambe waannu iska daynay, waxaannu dalbannay booyad. Booyad ayaannu dalbannay. Booyaddii markii aanu haantii ka shubnay, biyihii aanu ku shubnay, Ayaa waxay noqotay biyaha karaya xumbadaad moodid in saabuun lagu shubay. Kadib waannu qubnay. Kadib haddana booyad kale ayaannu yeedhan. Markaannu booyaddaa u yeedhannay, waxaa dhacday in booyaddii haantii dambe biyi lagu shubay inay sidiisii leeg noqdaan. Anuu saaka caagad baan soo qaato, waa tan caagad. Waxaan is yidhi, dad baa igu yidhi biyahaas caagadda ama ku jira ama wax kale ku jira marka la dhex dhigo iyagoo karayaa soo saaraysa. Kowdhe, markaa waxaan damcay inaan saaka ku soo eego, waa caagadda afka ka xidhan leh. Waxaan damcay inaan ku soo eego, weli alaankaanaan layma sii dayn.
Adigu markaa ma waxaad ka mid tahay ehelka dadkan mise?
Maye walaal, waan soo booqday, waana lay sheegay, waana soo booqday.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, warbaahinta RTN, magaalada Burco.